Soo anoo Garowe ka soo tegey, waxaan Dhahar u soo imaaday inaan iska diiwaangeliyo.
Dalkiisa muwaadin kale waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdaba marshaa.
Waa salaamayaa dhammaan ciddii soo agaamsatay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan weydiinayaa ururka TPEC. Waxaan aragnay diiwaangelinta horta waxay u socotaa si gaabis ah. Waxaan aragnaa maanta dee iyadoo soconayso diiwaangelintii maalintii shanaad in aan bilaabayno wacyigelintii. Gudoomiyaha Daayo wuxuu inoo sheegay oo inoo bayaaniyey inuu yidhi diiwaangelintu waxay ka ama wacyigelintu waxay ka socotaa waa baraha bulshada ama wixii WhatsAppka iyo lambarkaa meeshaan ku sheegay. Dadku deegaanku boqolkiiba dee 40 ama 30 waa dad dhalinyaro ah dee oo aan waayeel ah oo aan u badnayn baraha bulshada iyo WhatsApp iyo lambarada iyo moolada shaashada laga isticmaalaan aqoon. Qaabkee bay u gaarayaan oo looga heli karaa? Tan labaad, haddii ay ka socoto baraha bulshada ama lambarada ku gudbinayso, deegaanku wuxuu leeyahay saxafiyiin u dhashay gobolka ama waxaa jira warbaahinada oo dee caalamka meel walba lagala socdaa, oo waxaa laga gudbay meelihii laga daawan jiray tifiyada. Waxaa maanta lala socdaa in moolada wax walba laga daawado. Kuma aragno xayeysiimaha ama wacyigelinta, kumayna arag telefoonada. Tan labaad aan weydiinayo su-aasha waxay tahay, seejooyinku waxay kala leeyihiin waa xadad. Maanta Dhaar waxaa yaalla waa 16 seejo. 16-kaa seejo waxay yihiin waa tuulooyin iyo degmooyin bay isugu jiraan. Seebaa hadhowda markuu qofku iska diiwaangeliyo degmada tuulada Qol oo kale, seejada taalla magaalada Qol, qofku markuu Dhahar joogo oo kaarka qaato, xaggee buu ka codbixin karaa? Ma inuu meeshuu seejada ka qaatay codkaa buu ku noqonaya, dib uga qaadanaya oo ka codaynaya? Mise waxay noqonaysaa haddii uu qofku isdiiwaangeliyo, seejada iska diiwaangeli maaha, meel rabo meeshuu rabo iska diiwaangelin karaa? Waxaa tidhi wasaaraddu waxay soo saartay warqad ahayd gobolka cabasho weyn baa ka jiray. Cabashadaa waxaa ka mid ahaa deegaano ka mid ah in lagu daray gobollo kale. Waxaad tidhahdeen saameyn yeelan mayso. Tusaale ahaan oo kale, Xingalool waxay ka tirsanayd degmada afarta degmada gobolka ka tirsanayd. Haddii la soo celiyo, seebay ku noqonaysaa haddaba qof kaar ku soo qaatay gobolka Sanaag hadhow uga tirsanaan karaa gobolka Haylaan?
Badanaa dadka odayaasha reer miyiga wax u sheeg sheega baan ahay. Waxa weeye dadka aqoon-yahanadan iskuma fiicfiicnin. Odayaashii goorta la yidhaahdo xaggan la sheego doorashooyinka, waxaaba dhici kardha oday reer miyiga in maanta isdiiwaan geliyo, warqadiina ay ka luntoba. Haddii odaygii warqaddii ay ka lunto oo in hebel kuu garanayo halkaas seejada ah ka diiwaan gelisay, de goortuu yimaado waradeed maalintii waa diiwaan gelisay, kaarkiisii waa u baahan yahay, maogta? Maxaa xal u haystaa dadka warqaduhu ku lumeen hadhow kaararkoodii yaalla? Qodobkaan qabaana, waxaa dhici kardhaa in TPEC ay kusoo doodho soone soone iyo waxa weye waxbaa la sheeg sheegayaa, ma ogtahay? Annagu dad iska masaakiin reer miyi baan haddaan doonanahay. Marka ma waxaa dhici kardhaa in hadhow la yidhahdo xaafad hebel baa waxa weeye odayga kan xildhibaanka looga soo codaynaya, waxa weeye xaafaddaa hebel buu xildhibaan ku xoogan yahay, soonaha ha loo soo xiro, bal loo kala saaray.
Magaalada sideed CJ baa yaalla. Cusbitaalka haddaan dhinaca ka bilaabo, cusbitaalka seeja taalla, intii cusbitaalka u dhow cusbitaalka iska diiwaangeli karaan. Dhinaca kan xafiiska guddiga doorashooyinka mid baa taalla, aagga dadka u dhow halkaasi ka heli karaan. Dadka halkaa ka dambeeyana waxaan u malaynayaa Salaaxudiin, iyadana seeja taalla iskuulka. Koonaha magaaladana waxay taallaa Adheg injoogaasay taallaa. Huddan dhexena waxay taallaa macadka Safa. Dadka suuqa ushaa doontay ilaa maxaashaahna waxay taallaa dugsiga hoose ee Mubaarak bay taallaa. Koonaha shishe ee magaalada markii dhinaca baraagaha Qol looga baxayana obliga bay taallaa. Sideedaa seeja hadda inoo yaalla. Dhinaca koonahana MCH Kulmiye bay seejada kala taallaa ama kombiyuutaradu yaalliin. Meelaha qaarkood laba laba ay yaalla oo dadku xaafadaha u dhow kale loogu talagalay ay dadku ku badan yihiin iska diiwaangeliyaan. Waana rajaynaynaa insha Allah dad fiican oo badan.
Soo anoo Garowe ka soo tegey, waxaan Dhahar u soo imaaday inaan iska diiwaangeliyo. Soo waxaan kaloo bulshadu aada ugu cabanaysaa waxa weeyaan baahida loo qabo codka diiwaangelinta bulshada oo ah wacyigelintii oo aada u gaaban iyo waqtigii oo abooda TPEC inay aada u soo koobtay, balse haddii ay fursad ugu dari karto waqti inay siiso ama u kordhiso, waqtigu aada buu u gaaban yahay. Ka bulsho ahaan ama ka gobol ahaan, gobolka Haylaan marka laga yimaado baahida fursadan loo qabo oo ah isdiiwaangelinta Ama gudubka dimuqraadiyadda, fursadda koowaad horta waxaa lahaanaya dhalinyarada iyo haweenka. Markii gobol la dhahana, baahida ugu weyn gobolka Haylaan baa ugu qabaa baan aaminsana. Marka annagoo baahidii u qabnaa dimuqraadiyadda, fursadna inoo tahay, runaantii reer Haylaan ahaan waa inaynu ka faa'iidaysanaa.
Horta reer Dhahareedow, codeeya. Haddaydin codayn, waxaaba dhici karta inaad gobolka weydaan oo Karkaar idinka qaado oo aad noqotaan dad cidla farfadhiya. Waxaa kaloo idiin sheegay, waan aragnay wax badan. Lacag ma laysiinayaa imaade? Wallaahi meeshay lacagta ka qaataan oo u soo qubta anugu garan maayo. Anigu intaa waa soconaya, wax lacag ila soo doonta ma arag. Dadkaba waa ka socod badnahay. Lacag waxay igu yar hoo weli ma hayo oo codkaagaysi. Waxaan kaloo idiin sheegnay inaad horta reer Dhahareedow haraysaan, waaba caddahay. Sababtu tahay codayntii oo hortiinna taal baydin tegayn, oo waxaad rabtaan adoo indhaha muska ku haya in laguu yeero. Taana looma baahnee. Waxaad rabtaa inaa adigu tidhaahdo xaggee iska diiwaangeliyaa. Waa sanadka maanta faa'iidaa idiin timi, faa'iidadaa idiin timi inaad garataan baa la rabaa.
Salaan ka bacdi, doorashadu waa wax wanaagsan, waana u baahnayn. Qof iyo cod wax la heli karana ma aha, waana fikrado badan oo dad khubriyiina ka soo shaqeeyeen, waana wax wanaagsan. Annagu haddaan reer Dhahareed nahay, waxbaa naga guuxaya, waxaana in nala ka saaro baanu rabnaa. Anigu waxaan ahay guddoomise xaafadeed, dad badan baan soo wacyigeliyey. Wacyigelintii waxaanan meelay ka timi oqoon baa la iigu soo warramay. Waxaa la yidhi annagu faraannu leenahay, baxnaanaannu leenahay, waa naga go'aysaa. Sheekadaasaa nala ku qabsaday, dadka inta badanna ay ku fadhiyaan. In laga jaahil saaro, loogu xidho gawaari bahalkii baan u baahannahay.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdaba marshaa.
Su-aashii ahayd goobaha, goobahaas waa muhiim. Qofku goobta uu kaadhka iska diiwaan geliyey haddii ay degmada gudaheeda tahay, su-aasha waxaan rabnaa inaanu ka dhigno clear. Haddii ay degmada gudaheeda tahay, tusaale ahaan halkanaynu iminka joogno stadiumkan, waxaynoo ku dhow cusbitaalka weyn. Cusbitaalka weyn haddaan iska diiwaan geliyo anigu maanta, waxaan odhan karaa, waxaa lagu odhanayaa xaggaad ka codaynaysaa maalinta codbixinta oo isla degmada Dhahar gudaheeda. Waxaan odhan karaa waxaan ka codaynayaa goobta taalla barxadda laygu qoraya dugsiga hoose dhexe. Taas waa caadi, laakiin waxaa dhibaato ku noqonaysa qofku degma aan degmadiisii ahayn inuu iska diiwaangeliyo. Taas waa waxa weeye lama ogolo xuduudaha degmooyinkan laysaga gudbo oo meel kale aad ka codaysid. Marka laakiin degmada gudaheeda goobtaad doontid, goobta diiwaangelintaa tegay, waxaad odhanaysaa meel heblaan ka codaynaya maalinta codaynta. Isla meeshaasaa maalinta kaar qaybinta kaarhkaaga lagu siin doonaa, halkaasaa ka codayn doontaa.
Marka koowaad horta wacyigelinta arrinta ugu xooga badan waa maalmaha doorashada. Hadda diiwaangelinta iyadaa wacyigelina. Mar labaad baan rabaa inaan ku celiyo waxyaabaha muhiimka hadda la weydiiyey. Taa Mukhtaar baa ka jawaabay. Muddo kordhinta 10 cishaynu haysanaa haddeer ku dhowaad. 10-kaa cisho waxaynu ku gaari kari weynay, wax ka badan ku gaari mayno. Magaalooyinkii ugu waaweynaa Puntland oo dadka ugu faraha badnaa ku noolaayeen baa 15 cisho ku dhammaystay. Marka waxaan rajaynayaa wakhti ku filan bay Dhahar haysataa oo ay isku diiwaan gelin karto. Gobolka arrimihiisu waa arrimo siyaasadeed weeye, TPEC inta badan ma khusayso. Waxaan rajaynayaa arrimahaasna in maaragtay hab siyaasiya oo gobolka iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisu ay wajahaan oo lagu dhammaystiro. Arrinta warqadda qofku hadday ka lunto, aad bay u adag tahay in qofkaas uu kaadh dib u helo. Warqadaha in la xafido ayaa muhiima. Diiwaangelinta inteeda kale waa laga hadlay. Lambarka sida loo isticmaalayo, qofku wuu wacayaa bes 328. Haddaa wacdo, IVR systemna waa u dhegaysan kartaa. Qof kaa qabta oo qaabkaad u shaqaynaya isagaa ku hagaya. Haddaad garaacdoo dhegaysato, fariimaha ku jira isagaa kugu filan oo ku hagaya. Arrinta Maariya soo jeedisay ee ah in lagu darayo fariimaha Golis waa arrin wanaagsan, waa fikrad wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa xilliga doorashada inay arrimahaas oo dhan ka shaqayn doonaan. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa shirkeenniina inaan intaa kusoo gabagabayno.